أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ilaahay baa mahad, walaalayaal, naga dhigay dad islaama, isugu keenay inaan isugu nimaano kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan ugu talagalay inaan soo bandhigo gabadhii muslimadda ahayd lacagtii dadka muslimiinta aan uga aruuriyey oo idinka idinkaga qaaday iyo tii aniga aan ku daray, inaan soo bandhigo si ay gabadha walaasheena ay maaragtay sahaydaas ay maaragtay u guddoonto. Maxaa yeelay waxay ka timid magaalada Muqdisho ka timid, iyadoo way sixranayd, Ilaahayna sixirkii waa ka shaafiyey. Marka waxaan gartay iyadoo ii dirsan oo aanan dhihin lacagna ii aruuri, in aniga u aruuriyo Ilaahay dartii, oo idinkaa idinkaa qaado Ilaahay dartii, anna aan wax ku daro Ilaahay dartii. Marka arrinta ayada ah waa arrin weyn weeyaan, qofka muslimka ah inuu sadaqada baxana diinta Islaamka faraysa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka maaragtay aan akhrinayno Ilaahay idin aqbalo, Allah idin aqbalo, Allah idin aqbalo, Allah idin aqbalo, Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, aayadahan akhrinayno Ilaahay baa iskale, isagaa ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku dawaynayo. Allah idin shaafiyo, walaalayaal, Allah idin shaafiyo. Sadaqadiina Allah idinkaga dhigo maaragtay caafimaad, Allah idinku siiyo, walaalayaal. Marka meeshan waxaa ku jirta lacag baa ku jirta oo tii aan idinka idinka arooriyey iyo mid aan aniga ku daray ah. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaa sadaqada inuu bidixiisa ka qariyay shareecadu ay u amraysaa, laakiin hadduu doonayo qofka muslimka in lagu daysado inuu sadaqada uu maaragtay soo bandhigo, waxaa weye wax weyn wey inuu dadka tuso, waa wax weyn. Lacagtaasi waa lacagtii aan idinka arooriyey iyo tii aan aniga aan maaragtay aan ku daray. Waa yahay. Marka wax walbo ad dhigteen iyo insha Allahu tacaala wixii aad sadaqa u niyeysateen waa kuwan wey. Marka waa tirinayna lacagtaas waxay noqotay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 700. Waxay noqotay 741 bay noqotay, 741. Marka Ilaahay waxaan idinkaga baryaa subxaana wa tacaala, lacagtii Soomaaliga waan soo bedelnay, markaan doolar ka dhignay waxay noqotay lacagtii 470, inta kalena anaa ku daray. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu sadaqadaasi nooga dhigo maaragtay caafimaad Ilahay nagu siiyo. Marka waxaa jirta gabar kale Oo iyadana Shifada timid oo ilmo yar wadatay oo ilmaheeda isbitaal la geeyey. Ayada ugumaana talagelin sadaqo marka hore, ugumaana talagelin, laakiin dib ayay ka soo sheegatay. Marka gabadhaasna ayadana insha Allahu tacaala waxaan u qoondaynay 200. Inta kalena waxaa iskale gabadhii masaafurka ahayd ee maaragtay Muqdisho ka timid ee ilmaha xanuunsan wadatay. Marka aaway gabadhaas? Haddaadna maqlaysaan, gabadhii lacagta la siin lahaa soo istaagto. Adiga keligaa imo, gabadha Muqdisho keligaa imo walaal. Ilmaha ka soo tag, adiga soo dhaqaaq. Lacagtaasi waxaa ku jirta lacag dadku ay la baxeen $1. Wax ka weynoo la bixiyo ma laha. Qofka bini aadamka wuxuu awoodo inuu la baxo, sadaqadu yaraan ma laha walaalayaal. Qof baa wuxuu la baxay nus dollar, qof baa wuxuu la baxay 5 senti. Marka markay isku tatagtayna wataa lacagta badan noqoto. Walaal, soo dhow, soo dhow. Waayahay walaalo, gabadhaan arkaysaan waa gabadhii muslimadda ahayd ee sixirka loo geystay ee Ilaahay uu ka shaafiyey. Ilaahay iyadu u shaafiyey, ilmaheedana Ilaahay baa shaafinaya, ilmaheedana Ilaahay baa shaafinaya. Waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu shaafiyo. Ma aanan u soo istaajinin inaan dadka isku tusayno, dadka inaan isku tusayno ama aan ummadda rabin inaan aragto ma aha, laakiin waxaan rabaa dadku inay bartaan in dadka la taakuleeyo, dadka muslimiinta meesha fadhiyo inay ku baraarugaan dadka dhibaataysan ee waxqabadka u baahan inay ummadda ku dhex jiraan. Marka waxaan guddoonsiinayaa insha Allahu tacaala, waxaan guddoonsiinayaa 541. Waa halkan. Tan waa imise wey? $23. Tanna waa $23. Lacagtaa qabso, tiri, gacanta mari. Gabadhaa niqaab siiya haddaa awoodaa. Gabadhaas ila sharo soo siiya ay soo xiranto. Kaale, qofkii niqaab sii kara ha siiyo, ila sharo siiya haddaad awoodaan. Allah idin shaafiyo walaalayaal, Allah idin shaafiyo. Meeqa haysataa? Imise ku noqotay? 541 bay ku noqotay. Waayahay, gabadhaana waxaan siinaya 200 iyo lacagtaas $23 ayaan siinaya insha Allahu. Marka muslimiinta maxaad ugu ducaynaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo sadaqada aad dhiibateen.
Adduun iyo aakhira Allah.
Adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta ha idinku dhowro sadaqada aad dhiibateen.
Allah subxaana wa tacaala bukaana iskugu keenay meesha, Allahna wada caafiyo Ilaahay.
Ilaahay waxaan ka baryaa bay tiri inuu isu Ilaahay ii caafiyey idinkana idin caafiyo. Aniga isuu caafimaad Ilaahay ii siiyey, idinkana inuu Ilaahay idiin caafiyo ayaa Ilahay idinkaga baryaa. Allah ka aqbalo, Allah ka aqbalo. Iska fadhiiso. Soo dhow, soo dhow. Gabadhaan wareejisaa, wareeji, soo jeedi. Gabadhaa yarta ah waxay ka timid gobollada dhexe ka timid, way xanuunsan tahay, ma istaagayso. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Adigu maxaa kaa qayliyey? Maxaa kaa qayliyey? Gabadhaasi yarta ah iyadoo caloosha hooyada ku jirta ayay isha gabadha haysay ayaa maaragtay caloosha ugu tagtay. Marka Ilaahay iyada waa ka saaray. Gabadhaa yartaana Ilaahay subxaana wa tacaala xubnaheeda way qalqalloocisay isha. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay shaafiyo. Waxay la daran tahay maanta waa il, Allah shaafiyo. Waxaa lagu soo lacagtaas ayaa maaragtay guddoon 223-ka dollar oo kaashka ah ayaad nasiib u yeelatay. Dadka muslimiinta maxaa ugu ducaynaysaa?
Ilaahay wixii jiran inuu caafiyo.
Ilaahay dadka jiran sidaana Ilaahay ii caafiyey ha u caafiyo.
Way mahadsan yihiin dhammaantood.
Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay baa maaragtay mahad iska leh, idinkana midda labaad ayaad leedihiin. Khayrna Allah idin siiyo. Waaye, waaye, fariiso, waaye. Marka waxaan ugu talagalay walaalayaal dadka muslimiinta ah Watacaawanuu cala albiri wataqwa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka samafalka iyo Alla kacabsiga isku kaashada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama diinta Ilaahay isugu nimid, qofka dhibaataysan waa in hoos loo eego weeyaan. Ilaahay baana ugu dhowaanaya arrinta ayada ah. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan, "Ninkan muxuu dadka sadaqada u tusayaa?" Laakiin waxaan ugu talagalay anigu horta inaan shaksi istuso, ama midka dhalada iga fiirsanaya ama midka dhulka fadhiya ee maaragtay Ilaahay u fadhiya, inaan labadaba istuso. Waa ka gudbay aniga waqti dad la istuso, waa ka gudbay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maaragtay dartii baa dadka u tusaya. Waxaan ugu talagalay dadku inay ogaadaan dad dhibaataysan. Gabadhii horraysay waa gabadha ilmaheeda la curyaamiyey, Ilaahay baa shaafiyey oo sixirka ka saaray. Gabadhaa yartaana ee ilmaha yar wadatana il baa ku dhacday, ilmaha il baa ka asiibtay, Ilaahay inuu ka saaray. Ilmaheedana Allah u toosiyo, ilmaheedana Allah u toosiyo. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan iyada ah ee qaaliga ah. Galdogob waxaanu soo joognay saddex sitibaan, waxaana noo haray sitibaan Sabtiga ilaa iyo Khamiistaa noo hartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkii muslimiinta yimid cilaajka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo doontay dawada inuu Ilaahay siiyey, Ilaahay inuu siiyey ayaa Ilaahay maarata ka baryaya. Marka qof kastoo muslimana maanta samanka lagu jiro Ilaahay inuu ordaa waajib ku ah. Maxaa yeelay maanta waxaa lagu jiraa maalin ay shayaadiintu ay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan weerar ku yihiin. Qaaraddan aan degannahay ee Soomaaliyana waxaa loo soo diray jinni Yahuud iyo Nasaare ah. Maxaa yeelay waxa dadka ugu badan ee sixro ummadda muslimiinta ah waa Yuhuudda wey, insigooda iyo jinnigooda. Dadka maanta aad arkaysaan ee sharaftii iyo cisiga ay lahaayeen maanta maaragtay wax dhulka ku jiiday ee guri guri isugu diray ee qabiil qabiil isugu diray waa shayaadiinta wey. Waxa dadka dhex hadlaya waa shaydaan. Ummadda waxa sheeganaya hebel baan ahay waa shaydaan. Marka qof walbo muslima waxaan farayaa sida dadka hore ay fari jireen, guri walbo in Qur'aan laga akhriyo, guri walbo. Dadka hore marka la yaabo Yaasiinka, ummadda waxay dhigta marka la yaabo Yaasiinka. Hadda ma garanayo, kolley dawadaadda cusub baa soo baxayo, waa laga tegey waxaasoo dhan. In masaajidka Ilaahay laga baryo waa la iska dhaafay. Guryaha in Qur'aan laga akhristo waa bidca la yidhi. Marka mashruuc baa jira, mashruuc siyaasadaysan oo diinta la siyaasadeeyaa soo galay dadka. Marka waxaan leeyahay guri walbo muslima oo Soomaali ay degan tahay maanta waxaa waajib ku ah inay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aanka Ilaahay in ay dadka akhristaan. Haddii dadku waxay ga maqlayaan, hadda ka hor waxaan idhi dadka Soomaaliyeed waa la sixray. Waxa sixrana waa Yahuud wey. Qofka markuu qofka shaydaan ka hadlo wuxuu sheeganaya Yahuud. 10 sano maalintay u yartahay dadkan Qur'aan saaray idinka weeyaan, 500 oo qofoodba maalin walba meesha kusoo Qur'aan saara. Maalin walbo gabalkoo dhaca subaxii baan galaa ragga, waan Qur'aan saaraa, way baxaan. Idinkaa yimaada, dumarkaa yimaada, waan Qur'aan saaraa, way baxaan. Casirkii waxaa yimaada dumarka haddana, waan Qur'aan saaraa, way baxaan. Waan Qur'aan saaraa, way baxaan. Afar mar wey, afar mar, afar mar ayaan dadka Qur'aan ku akriyaa. 500 oo qofood ayaa maalinta timaada. Waxaa weeyaan waxa ugu badan ee dadka ka qayliyana waa jinni Yahuuda weeyaan, jinni Yahuuda weeyaan. Maxaa yeelay maxaa meesha ka cad? In la soo diray jinniga, in dadka loo soo diray oo loo soo adeegsaday ummadda inaysan waxba qabsan oo dadnimadooda ay dhimato, caqiida ahaan ay u baaba'aan ayaa shaydaanka Yuhuudka ugu talagalay. Marka waxaan uga bixi karnaa in guri walbo muslima ama Soomaaliyeed oo Qur'aan akhristo, Qur'aan inuu akhristo gurigaasi Qur'aan laga, haddaan laga aqoonina dad yaqaanaa la helaya in la keeno oo dadka Qur'aan akhristaan. Waxaa hadda kahor Soomaaliya waa la sixray, waxaa ka fakaday ilaa biidni Illah, inta Ilaahay idankii baa looga fakaday. Inta Ilaahay ugu talagala way sixran tahay. Laakiin maxaa sixirka lagu furi karaa? Sixirka maxaa lagu furi karaa? Waxaa lagu furi karaa aayadaha Ilaahay, aayadaha Ilaahay. Qof Soomaaliya Qur'aan aqoon maanta ma jiro.
Laakiin Qur-aanka qofka inuu yaqaano kuma kalsoona, kalsooni kuma qabo, kalsooni kuma qabo. Ilaahay wuu yaqaanaa qofkan, Ilaahay wuu aaminsan yahay, laakiin Ilaahay ma yaqaano. Maxaa yeelay hadduu Ilaahay yaqaano, kalsooni badan baa geli lahayd. Marka waxaan faraya dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Saakay gabar baan taleefonka iga soo wacday, waxay tiri Qur-aan baan doonayaa. Sameecadaasaa saaray, shayaadiin baa ka qaylinaysa. Jiniga ka hadlay waa Yuhuud wey. Islaan kale oo iyadana caddaana ayaa waxay leedahay shukulaataan siiyey oo afka Jarmalka ku hadlaysa, Jarmalkay joogtaa. Marka Yahuudda iyo annaga maxay noo daba joogaan? Maxaana daba dhigay? Waxaa ku daba dhigay caqiidadaad aaminsan tahay, caqiidadaa lagugu haystaa. Xasad weeye, xasad. Jinnigaa muxuu yahay ulajeedkiisa? Xasad weeyo. Waxaa lagugu xasday caqiidadaada, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad tiri cadow Yahuud aan ahayn iyo Nasaaro iyo Majuus ayaad leedahay. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu shayaadiinta Ilaahay qabto, inuu Ilaahay qabto. Ilaahay, ina badsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa mid daran. Ilaahay waxaan ka baryaa in shayaadiinta dadka muslimiinta soo weeraray Ilaahay inuu qabto, uusan Ilaahay sii dayn ayaa Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay na shaafiyo. Allah ina shaafiyo, Allah ina shaafiyo, Allah ina shaafiyo, Allah ina shaafiyo, Allah ina hanuuniyo, Allah ina hanuuniyo, Allah ina hanuuniyo, Allah ina hanuuniyo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.